Dekada dowladdii federaalka sharciyadda haysatay waa ogeysay noola dhaqantay.
Waay.
Si weliba xunoo gobonimo xumo bay noola dhaqantay.
Waay.
Dekadani waa dekad cid walba u furan oo Soomaaliya oo dhan ay ka manaafacaadsan lahayd.
Waay.
Cid walba oo Soomaaliya.
Waa sax.
Sheerarkeedii sheerarkii ugu horreeyey dowlad deegaanka ka qaatay oo oo waxa weeye waa tii ninka la yiraahdo Mustafa oo waxa weye Garacdi Mustafa Cagjar.
Waa sax. DDS baa ahayd. Waay.
Sheerka ugu horreysa qofkii qaatay bay ahayd.
Dadkii qaatay maalqabeennada DDS waa sax, dowladdu ma qaadan.
Haa.
Laakiin haye.
Dabcan dee dowladdana soo saxiixday.
Haye.
Meesha Soomaaliya oo kale maaha, waa dowlad moogta.
Waay.
Annaga maxaa noo diidaya marka sheer inaan ka qaadano? Waxa weeye haddiiba hadda kelmadda ah Sheerka anaa ii kala dee.
Maxaa diidaya? Okay.
Hadda haddaad xumaata aad u samaynaysa ama aad suurad xumaynaysa, Juxa wuxuu yidhi sheer baan ka qaadanaya. Haddaad sheer ka qaateen kaayaga, annaga maxaa noo diiday inaan sheer ka qaadana ayaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax wey, waa su-aal fiican waay. Horta waxaan kuu sheegayaa ha.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Haya caalam.
Sideeda banaanba qofka xiqdigu ka buuxo ee maangaabka ah ee aan qofka kale horumarkiisa jecleen, wax walba wanaagsan iinba u sameeyaa. Wax walba wanaagsan iinba u sameeyaa.
Waa sax.
Annaga il dhaqaalaa noo furan hadda. Inaad sheer Juxa ka qaatay iska daaya, dowladda Puntland stateka iyagu dhaqaalaha ahayno dhan hadday dhahaan sheer baan ka qaadananaa, waa saxiixanaa annagu, sababtoo ah interest baa naga soo gelaya.
Interesting ka soo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yidhi la jiifiyaana bannaan. Ninka la yidhahdo Elmanow, adaa isku mahmaahaya caaqil. Si kale haddaan u dhigana, si guud dhallinyarada afkooda ku hadla sida ee beel ahaan afkooda ku hadla sida baa uma Waa sax weeye ee arrintan kuu soo wada fiiri.
Yani su'aal baa weydiiyey, waan kaga jawaabay.
Waxaad hadda adigu aaminsan tahay inay dani kuugu jirto, waxa dani kuugu jirtana ay khalad tahay in lagugu qabsado. Every day, every single hour, waxa daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo maalin kasta kaa muuqda ama idinka muuqdana ah dhallinyarada beesha aad afkooda ku hadlaysa haddaad tahay, waa waxa aniga dantaydu ay tahay. War maxaa dantaada u garata oo taa federaalka markhaati kaaga hadda sugaysa almaa soo bixina taa federaalka ee Firdhiya shalay u tegey ee isagu la heshiiyey ee arrintiisa ka wato ee hawshiisa iyo danihiisa uu ka dhacarkay baad ka xun tihiin. Isma weydiisaan miyaa? Hadda haddayba kuu muuqda waa arrin fiican wey, waa runta. Reer Puntland, shacabka Puntland, dowladda Puntland, wixii dadka iyo deegaanka dani ugu jirta inay sameeyaan waa sax waay. Laakiin adigu ficilada aad qaadanayso iyo arrimaha aad samaynayso iyo hadallada idinka burqanaya marka aad fiirisaan, war dadkaas ama deegaankaas ama siyaasiyiinta ama siyaasigaas wixii uu dantiisa ka arko maxaad u colaadsataan? Waa question mark waayo, su-aal aday kuu taal. Tan waxaa kuu soo celinayaa Garacad. Garacad wiilka jooga Bayla iyo wiilka jooga Buurxakaba sheer bay ku wada leeyihiin. Wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Kismaayo jooga Garacad sheer bay ku leeyihiin. Waxaad ogeyd oo naawdana jirta ninka CEO, ninka ka ah head of shirkadda Garacad, inaanay Puntland maamul ahaan iyo system ahaan wax uga dhisan, lagana ilaaliyey xarig jarkii un loogu yeeray hab maamuus dowladeed, laakiin laga ilaaliyey dowladdu inay wax gacana ku yeelato oo wiilka DDS ee lacagta haystaayo uu sheer ku leeyahay, wiilka degan Hargeysa uu sheer ku leeyahay, kan Muqdisho degan uu sheer ku leeyahay, kan Kaalkacyo ee Boosaaso iyo Garowe joogaa sheer ku leeyahay. Dekad shacab dhistay, at the same timena meel maamul iyo dowlad ka jirta ku taalla waaye. Horta Garacad aan kuu sheegay, Garacad ninka yidhaahda dowladda Puntland baa senti ku darsatay waa beenawaas waaye. Waa caddahay, way duuban tahay. Turkishka marka la keenayay nimanka Turkida dani inuu
Dowladda ruulka waddanka haysata abti.
Wallaahi abti kuma darsan one cent, wallahi dowladda kuma darsan.
Fiiri
Way diiday Imaaraadka aan ku wareejinoo dhammaystirnay dheheen.
Aan ku
No bay yidhaahdeen, annagaa dhammaystirana anagoo shirkada.
Way ma dhamaysa abti.
Ha, okay. Marka waxaan usoo noqonayaa tan waxaan usoo noqonayaa, fiiri, tan waxaan usoo noqonayaa, Dalmarow. Soomaalidu waxyaabaha anigu arrinta markaan kaala hadlayo xaq uma laha kuma lihi. Juxa wuxuu sheer ku darsan karaa any shirkad, any dowlad, any bangi buu sheer ku darsan karaa. Laakiin arrinta meesha ka muuqatay baa waxay ahayd iyo qaabka uu ugu dhawaaqayay qaab aan waafaqsanayn siyaasiga uu sheeganayo iyo wasaaradda uu sheeganayo. Meel publiga intii lasoo istaago in uu yidhaahdo $1,000, dabcan waa sheer, waa iibsan karaa, laakiin $1,000 ugu horreeyo sheerka qunsulow aniga igu qor.
Qaab qurux badan ma ahayn.
Waaya, ma dhamay. Waaya, fiirinaya marka. Hal tilmaan ku dhahayaa. Saddex qodob baa ka hadashay oo mid midda kugu dul istaagayaa. Tan sheerka ka hadashay dekedda. Dekedda annagu waxaanu ka hadlaynay dowladaha ay khusayso inay maalgeliyaan, qof shaksiya iyo nin reer hebelaa sheer kule kakamaana hadlayn. Shaksiya iyo reer hebel iyo qabiil haddaanu ka hadlayno, sheerka Garacad 96% Daarood xataa ma sheegtay labada Cumar Axmed baale haddaanu tan qabiilka kala Dhegeyso haddi, laakiin ma rabna inaanu kala hadalno dowladda Puntland baa dilaacaysa.
Dowladda heerka. Ilaahay baa been u sheegtay ku soco. Wallahi Ogaadeen baa kaa badan, wallahi Ogaadeen baa Harti oo dhan uga badan inta shirka.
Waa ognahay, dhegeyso, inaad annaga Ogaadeen kaaranigaa noo xoqonina, dhegeyso.
Ma dee wallahi xaqiiqda ma anigu waxyaabahan kaftanka Marka arrimahan ka hadlay, wallahi sirta, wallahi anigu runtaan sheegaya wallahi.
Dhegeyso. Horta Dhegeyso, khayr laha Fiiri.
Ku soco.
Annaga dekadiyadu cid walba inay sheer ku yeelato, Etoobiya ku yeelato oo Soomaali ku yeelato oo cid walba ku yeelato oo Kenyaan ku yeeshaan oo qof walba Soomaaliya ku yeeshaan, annaga dana noogu jirtaa.
Waa horumarka weeye, sax.
Waayo annagu dhaqaalaan ka sameynaynaa. Daama dekad inta dhidhisana aanu dhahno waxa weeye reerkayaga iskale.
Unakaale unakaale.
Wax macnaa ma noo soo siyaadinayso. Xamar baa waxa weeye 30 sano unukaala ugu aragtay meesha taaganta.
De haddaaba ku faanasaayo, waa in lagaa yaacaan ku baqaya, ku soco.
Waaya, dhegeyso. Waxaad tiri dhalinyaradiinu maalin walba halkaanay waxay soo tooga mayo, taa waa ugu dambaysiinaya. Juxa waxaad tiri wuxuu yiri $1000 baa sheera ku darsada. Dee Juxa anagu jeebkiisa ma ogin, adiguna jeebkiisa ma ogin. Annaga ninka ma wuxuu haystaan anagu ka warqabnaa. Hadduu yirahdo $100 baa ku darsanaya, dee asaga haysta wax dee nin raga jeebkiisa nin kale ka hadlan anigu dee ceeb baa u arkaa. Taa halkaas aan ugu gudbaya, mar rabto bikaan ku laabto. Waxaad tiri kelmad eedaa soo jeedaysa, waxaad tiri idinku dantiina waa taqaaniin, dhalinyaradiinu mar walba annaga waxaynu naga hortaagan yihiin danteeda inaan garanno.
Kuma orana iga horta maada iga hor istaagi karaa waxyaabaha qaraacanka kaa muuqdaan kureeya idinka soo burqada ee aad qortaan oo aad tidhaahdaan cadow baa naloo soo kaxaysanaya.
Asaa tiri Halka ii daaya.
Anuun cadow dee ha iska Maya, waa sax, ha iska sallaxa, waxaana ku oran ma uga
Hogaamiye 99 baa soo qabatay 99.
Waa kuu jawaabaya.
xuntiin wixii ku oran kuma oran haddaa ka xumaatay haddii kale yaa ku kala jeclaa.
Waa kuu jawaab. Waaya, waxaad tiri dhalinyaradiinu waxay ka wada hadlayaan, waxay leeyihiin waxyaalaha qaracan baa idinka muuqa, dantiina ma garan karta. Nin annaga dhalinyaradeedu way saxan yihiin. Sababtay ku saxan yihiin baan kuu sheegayaa. Sababtay ku saxan yihiin waxa weeye isuma talin kartaa, in laydin taliya waaye. Adduunka waxaa ka jira waxa la yidhahdo chapter 7.
Caaqil cay baa bilowday.
Had maya, hadda cay maaha, ila su'aal baa weydiisay, aan ka jawaab garaa.
Wareedha waagii hiidkuna gaari jiray ma joogno.
Garaad ka jawaab garaad
Hiidku nama gaadho hadda.
Adduunka waxaa ka jira la yidhaahdo chapter 7. Soomaaliya chapter 7 ku jirtaa. Ummadaha aan ismaamuli karinin waa la maamulaa. Annaga dhalinyaradeedu hadday yidhaahdeen ismaamuli kartaane, talow hala idin maamulo. Haddaa khalad u aragteen, annagu sax baa u aragnaa. Fikirkayaga waa nagu diidi kartaa. Haddaa nagu diidaan, idinku colaadin mayno, idinkuna kayaga ha nagu colaadin.
Maya, horta waxaynu ka weynaanay oo especially we annaga markaan iska hadlano reer Waqooyi Bari markaanu nahay aanu ka weynaanay. Wallahi been kuu sheeg magaalmana waxaa jirta qof asaagaaya ama maamul hadda intuu doonaba ha jira asaagaya inaanu reaction ka bixino, aanu xitaa nidhaahno war maxaa saa noo tiri, danta yadaanu hadda garanay. Fiiri, arrinta aniga shakhsiyan iga yaabisa marmar waxa weeye arrinta ah annagu Imaaraad baanu la sheekaysananaa, dhulka ka iibinanaa, badaha ka iibinanaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo adiguna Imaaraad ha u tegin. Hadda waa federaalka la soco. Anaa xagga soo fiirinaya, war maxaa xagga u fiirisa adoo ha war maxaa xagga u fiirisa? Fiiri, lama waxaa la rabaa.
Yaa yiri Imaaradaha maya og fiiri hadda qaraxyo sheeganaysaa.
Maya maya Tusaalaan kugu soo qaatay, maya, tusaalaan kugu soo qaatay dhegeysan, fiiri.
Qaraxyaad ka sheeganaysaa, fiiri. Fiiri, Imaaraadka annaga hadda aad nagu eedeynaysid, Xasan soo kan dhex fadhiyo ee gacmaha kasoo jibiyena madaxa kasoo garaacay ma adiga? Ta kale su'aal baa ku weydiinaya. Adigu Xasan Sheikh baa tahay, nin Dhulbahantaa tahay.
Maya, Xasan Sheekh war ma dee waxaynu ka si guud baynu
Hadalka ku fiiri inaad ii hadalka ku dhameeyo. Inaad hadalka aan kuu dhameeyo ii kaada, fiiri. Adigu Xasan Sheikh ma tihid, Daarood kale ma tihid, Hawiyena ma tihid, Dhulbahantaana baa tahay, Majeerteen baan ahay. Waxaad qabsatay oo adiga Dhulbahantaa igala hadal, waxaan qabsaday baan anuka kaala hadlaya.
Hal su'aal iiga jawaab.
Maxaa dadka lagu xoqonaysaa?
Maya, hal su'aal aniga waayo Xasan Sheekh naga soo, hal su'aal iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya.
Isla waxaad iiga jawaabtaa, caaqil, maalintii Kaariyow waad soo qabsatay mood galgaraad, maalintii ninka la yidhaahdo Firdhiya uu Muqdisho tegey baa si guud iyo si gaaraba waxaad u bilowdeen cadow buu soo kaxaystay sidii guryihiina uu soo wado, cadow buu soo raray sidii uu Garowe u soo wado, Cadow buu Sooma ku yahay Puntland. Siduu hadda waa Firdhiya la soco. Firdhiya Puntland mas-uul kama aha, madaxweyne uma aha, hogaamiye uma ahayn, kumeelgaar uma ahayn, kama talinayn. Bal waxa ummad dhan iyo population dhan loogu sheekaynayaa cadow buu soo wadaaye, Laascaanood buu u soo watay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Xamse eh. Waxa aad u bilowdeen shimbir waaqlaynta iyo waawaray iyo tollaaceedu maxay ahayd? Iga jawaab. Nin isagu maamulkiisii u dhisanaya, siyaasaddiisa Muqdisho ka dhex arkay, inaad tidhahdaan cadowgii Puntland buu soo xambaartay, deegaankiina uma socdo, uma soo wado, idiima imanayo, isagaa danihiisa iyo hawlihiisa iyo maamulkiisa kala shaqaysanaya, maxay ahayd? Iga jawaab.
Waaya, ma dhamaysat? Waaya, fiiri, horta siyaasadda meesha laysaga qabtay markii ugu horreysay horta waxa weye Xamar ma horta Xamar ma ahan, horta been baad ka sheegta, abti. Isqabadka meesha keenay injineer Sor.
War boqorkii baa hoos fadhiya miya? Boqorkii boqor good question buu leeyahay wuxuu rabaa.
Nin ragana waxa weeye waa Nin ragana waa yahay, labada nin halkaasoo fadhiya, waana inoo marag iyo markhaati kici doonaa. Iska qabadku wuxuu ka bilowday ballantii la qabtay 3dii January ee ahayd in haddii wax la isku darsaday la kala baxo, guryaha iyaga aad ka guurtaan, boorsooyinkeena aad qaadataan, idinkoo tahriiba deegaankiina aad tagtaan, hadhowna wixii idiin qaban karna aad idiin qabana aad dhisno. Dhegeyso inaad
Hogaamiye, ninkan ma fahmaysid.
Ma fahmay baashan wuxuu rabaa dee maagitaan iyo caydaas iyo waxaas. Anigu shalayna waxaa idhi Puntland waxaan ka baqaya qolada abtiyaasha cayda inaan u bixiyo ilaa warkiiba hadduu cay iyo wixii buu aamin lahaye.
Wallahi Islaamku waa aaminaya waagii hiidkuna gaari jiray Islaam waa dhaafnay.
May hadda dee hadda dowlad baa noqoteen May hadda dowlad baa noqoteen oo baashina xamishaan baa la rabaa mogta.
Kuna gaaraya ku soco. Ma waa sax waay, caaqil, ku soco.
Way afti, wixii kaftana waa kaftan, fiiri.
Waa kaftan waay.
Niyo, isimadii Harti ee Dhulbahante ee Majeerteen iyo xukuumadoodii Puntland, markii Laascaanood la xoreeyey ee gobolka Sool la xoreeyey ee nimanka xoog ku haysta laga saaray, waxaa la isku afkartay shir guud in la qabto. Haddii meesha maamul laga dhisayo, laba maamul oo walaalaha deris laga dhiso, la kala baxo, shir la isugu yimaado, qolo walba waxeedii ay gurato. Puntlandna markii la kala baxo, wixii halkan idinka jira aad kaxaysataan oo aan idinku garab istaagno. Ma lagu ballamay mase laguma ballamay? Haa, waa lagu ballamay.
Adoo sii wata hadhow baan u markhaati ka furayaa, ma ari bay ahaayeen waxaan la soo kaxaynayo? Ma ari bay ahaayeen markaa?
Dee inaadeer, waa wixii publica yaallay, dee inaadeer in la kala baxo garajaac garac.